Caliyow, ugu horeyntii bal waxaa warbixin naga siisaa siday kuula muuqato shirkan ka furmaya ee dhowaan Laascaanood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, laakiin waxaan idin leeyahay waraysigayga ma kala goongoyn kartaan.
Waa balan wey, waa balan, waa duumayaaba.
Waa fiicanahay, waa wanaagsannahay, aad iyo aad weeye. Bacdashida watacab halgankii Khaatumo ee dhallinyarada rag iyo dumar ay godka ku galeen, qaarna ku dhaawacmeen, qaarna hadda ay nool yihiin, ayaa sabab u ahaa in maamulka Khaatumo uu dhismo. Intaa kadib dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo badh. Waxaa loo baahday markaa in Hartiga Waqooyi uu israaco. Dadku Hartiga Waqooyi ma yaqaaniine, waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti inay israacaan. Muddo fara badan baa Siciid Harti oo naanaystiisu tahay Dhulbahante raadiyey nimanka Maxamuud Harti. Waad ka warqabtaan Garaad Saleebaan iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash baa bara tegey. Waxba kama aanay keenin. Kadibna dowladda ayaa u qalab qaadatay in labadaa gobol ay dhismaan. Taasaa keentay markaa inuu shirkaasu sidaa ku qabsoomo. Insha Allahu midho wanaagsanna waa ka soo baxayaan.
Aad iyo aad baan u gartay Caliyow, waa kaa mahadcelinaynaa. Caliyow, sidaa la socotid shirkaas dhowaan buu furmayaa, rajo weyn baa laga leeyahay. Dhanka kale haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaa socota dhanka Puntland aad bay u mucaaradsan tahay oo way ka soo horjeedaa. Waxaa soo baxaya sidoo kale isimada qaarkood inay dhahayaan xoogaa ka cagajiidayaan. Maxaa loo fasirin karaa isimada iyo diidmada isimada iyo Puntland oo si hadda isugu xiran? Maxaa loo fasirin karaa arrinkaas?
Sideedaba reerka la yidhaahdo Majeerteen, Maxamed Harti baa la yidhaahdaa, naanaystiisu waa Majeerteen. Haddii aanu Harti helin golaha siyaasadda ma tago. Markuu Harti helo haddana waa inuu Kablalax helaa. Kablalax markuu helo waa inuu Mareexaan helaa. Markaasuu Daarood oo dhan markay tahay ayuu dabadeedna golaha weyne Soomaali tegayaa. Waxaad moodaa Maree Daaroodnimadii in Mareexaan mar hore ay kala guureen. Kablalaxnimadiina dee waad ogeydeen Axmed Madoobe iyo Siciidada wixii kala qabsaday. Heshiiskanina waa caaltaagwaa. Hartigii baa isku soo hadhay, xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Harti Waqooyi isagaa dalka kala goyn kara, isagaana dalka isku dari kara. Markaa dhibaatada Majeerteen kursigii madaxweynaha ee ay ku fuuli jireen xildhibaanada reeraha ayaad moodaa inay arkeen inay sii qulqulayaan oo la samaysanayo maamullo, halkaana ay ku waayayaan hindisahoodii iyo hungurigoodii.
Waa gartay. Marka ma lays odhan karaa Puntland waa fashilkan siyaasadeed ee hadda ku yimid waa fashil siyaasadeed oo muddo badan soo dhutinayay, marka hadda taanbu laba kacleeyay, ma lays odhan karaa?
Bilow kasti dhammaad bay leeyihiin. Ilaahay baa idin yidhi kulli tuul lahu daraf bay haddana Carabtu tiraahdaa. Qofku waa dhashaa, waa gurguurtaa, waa koraa, waa odayoobaa, tii Ilaah baa u timaada. Markaa waxa weeye bilow kasti dhammaad buu leeyahay. Bilowgii Puntland Garaad Cabdiqani baa Qardho ku dhisay. Dee wuu dadkii waxay yidhaahdeen annagu waanu tashanaynaa haddaanu Harti Waqooyinahay, wax alla wax la dhibayna ma jirto. Waana nimanaanu tolnahay Maxamed Harti oo naanaystiisu Majeerteen tahay.
Waa gartay, waa gartay. Cabdisaano, soo dhawow, ku soo dhawow Cabdisaano. Cabdisaan, ma joogtaa?
Siyaasi, waan ku salaamayaa siyaasi Cali Daacunow. Su-aashii aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, markii maamul la dhisayo ma waxaa ku leh wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hawshaas leh mase isimadaa leh? Haddana waxaan arkaynaa hadda laba isin Oo ka hadlaya arrinkan oo diidan arrimahaas, adigu sidee baad u aragtaa?
Dowlad federaala baa jirta, dowlad federaala. Labada isin ee ka hadlay sultan xildhibaanadoodii ay soo qoreen ee dowladda federaalka ku jiraan. Dowladdaa iskale maamulka ee Siciid Cabdisalaadna ma leh, ina Cabtana ma leh.
Okay, marka shirkii hadda waxaa la yidhi xoogaa dib u dhac baa ku yimid. Waxyaalahaas maxaa sababay? Waxaa jiro siyaasiyiin kale oo la sheegayo oo guddoomiyihii hore oo waxaa la yidhahdaa maamulka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo aan arkaynay oo maamulka SSC Khaatumo oo isagana arrinka yacni ma aqaan kasoo horjeestay, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Axmed Karaash iyo rag kale. Arrinkaas adigu maxaa sidee u aragtaa? Raggaas xaggee bay kasoo dab qaateen?
Adigu su-aalaha aadna weydiinayso horta mid mid waa inaad u garataa. Adigiibaad waxaadna weydiinaysaba aadan garanayn. Wax dhibaato ah oo ka jiraa ma jirto. Wax waliba waa kulli shay calaa maa yuraam, waa la wanaagsan yahay, berri buuna shirku fumayaa.
Ma Caldaacunosoo dadka qaarkood madmadow ayay gelinayaan oo marka su-aalahaas baa dhalinyaradana jeclaan lahaa inay ogaadaan, balse maadaama qof aad tahay dee wax oo daraskaaga iyo wax xoogaal aad tahay.
Waa olole siyaasadeed, waa olole siyaasadeed. Nin waliba nin buu wataa inuu madaxweynaha ka dhigto, waa campaign, no problem.
Okay, waa garta. Marka madaxweyne Firdhiye la leeyahay waa waxbuu ku darsanayaayo sida mataqaanaa maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka ay rabtay inay isku mar ka dhacaan xilka madaxweynenimadooda. Ma is leedahay taas inay meesha ka soo baxaan laga yaabaayo madaxweyne Firdhiye in ay isku mar doorashada intiba loogu diro maamul goboleedyada kalena isku xil ay dhacaan madaxweynimada?
Nin u aqaanaa kukaasaa, nin u aqaanaa kukaasaa, nin u aqaan. Ku darsi ma jiro, ku darsi ma jiro. Maamul baa lagu dhammaystirayaa iimaan yeesha.
Waa gartay.
Ku darsi ma jiro.
Ku darsi ma jiro, si fiican baan u gartay. Okay, dhanka haddaan eegno Somaliland iyo haddeertaan Puntland madaxdooda, waxaa la sheegayaa in ay kulan ka qaateen magaalada Nairobi, iskuna garteen sidii Khaatumo si toosa ama si dadban looga takhalusi lahaa. Adigu arrimahaas maxaa ka warraysaa?
Maadaa huba, no comment, maadaa huba.
Waan gartay.
Waa speculation, waa speculation. Laba meel, laba ninoo isu soo mari macirkay isu soo marayaan. War waa war speculation weeyaan.
Macnaha waxaa leeyahay taas wax kama jiraan weeye.
Waxba kama jiraan.
Waan gartay. Maxaa laga fili karaa shirkan inuu kusoo dhammaado Warsangeli iyo Dhulbahante iyo nimankaas Hiraab Waqooyi iyo Madhibaan Garaad? Xataa waxaa leeyahay beelaha mataqaanaa Daaroodka kale baa laga yaaba in xildhibaanada ay wax laga siiyo. Taas maxaa nooga sheegi kartaa?
Adeer, ku celi su-aasha.
Waxaan ku yidhi maamulka hadda la dhammaystirayo dadka inta badan waxay dhahaan Harti, inkastoo aan ogsoonahay nimankaa Hiraab Waqooyi inay jiraan ee Fiqishini, waxaan kaloo ogsoonahay deegaanadaas inay ku leeyihiin, ku nool yihiin Madhibaan Garaad iyo qabiilo kaloo Daarood ah. Marka ma laga ma ma arrintaas ma dhici kartaa in maamulka laga soo qaybgeliyo beelaha dhammaan hadda deegaanka juqraafi ahaan ku dhex nool?
Adeer, Harti Waqooyi meesha waa ku dhan yahay, Gahayla waa joogaa, Mareexaanoo Yufle jira idinku garan maysaanoo carruur baa tihiin, Yuflay degaan waa joogaan, Madhibaan waa joogaa, Fiqishini waa joogaa. Labadaa gobol, Sool iyo Sanaag, dadkii lahaa Hinjiye. Anigu nin Hinjiyaa baanahay, curadkii baanahay, curadkii Maxamuud Arti baanahay. War waa la wada joogaa.
Waa laga wada buux, waa garta. Waxaan soo dhaweynayaa Dr. Cali, haddaad su-aal qabta qaado, ama Cabdisalaam.
Dr. Cali Darwiish baa siinayna.
Cali Darwiisho, soo dhowow, soo dhowow. Cali Darwiisho, ma joogtaa?
Waa joogaa. Aad baa idiin salaamayaa. Siyaasi Cali waa salaamayaa. Waa nin miisaan culus leh. Xaaji Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan isleeyahay Dadka wuu ka waa ka haqabtiri karaa Cali, isagaa soo jireenkii ah. Meelahan Soomaalidu ay ku wada mataqaan hadasho arrimaha siyaasadda looga hadlo, especially gobollada Sool iyo Sanaag, dadkaa degan waxaa jira narrative iyo sheekooyin la abuuray oo dhahaya Sool iyo Sanaag dadkaa degan wax ma wada yeelan karaan oo isku dhaqan ma aha, isma fahmi karaan. Arrinkaa taariikhda aad haysaa maxay ka xusaysaa?
Waa dacaayad ma sheerteen, waa dacaayad ma sheerteen.
Waa dacaayad ma jeerteen buu kugu jawaabay siyaasi Cali. Su'aal kale ma qabtaa?
Waa beenowday, waa dacaayad ma sheerteen, waa been.
Si fiican baan u gartay. Haye, Doctor Caliow.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan, aad baad u mahadsan tahay.
Waa gartay. Aawey, waxaan soo dhaweynayaa Barre. Barre, halkaas ka qaado.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay Raxanreeb iyo Cabdisalaan. Waxaa kaloo salaamayaa madasha martiqaadan Cali Daacuun. Waxaan rabaa Cali Daacuun inaan weydiiyo, Puntland waxay leedahay waxay social mediahana waan ku aragnay rag badan oo Puntland taageerana waxay aaminsan yihiin maamul haddii uu ka dhismo Sool iyo Sanaag iyo dhulkaa iyo isku xiran ilaa dhulkaas isku xiran ilaa Ceergaabo, waxay aaminsan yihiin inuu dhumayo xiriirka kala dhexeeya soo jireenka ah ee Somaliland. Waxay kaloo aaminsan yihiin in yani kala qaybin Puntlandna inay halkaas ka imaanayso, oo waxa loo socda inay tahayba in Puntland oo weak ah oo ilka aan lahayn oo meesha ka dhalata. Marka cabashada noocaas ah haddii aad rabto inaad bal ka dhaadhiciso inaanu waxaanay dhibaato ku ahayn maamulka Puntland, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Nin naagtaada doonaya gabadhaada kuma nagaado. Naagtaada nin doonaya gabadhayda aan dhalay hoo kuma nagaado oo ma rabo ile naagtii buu rabaaye. Dadkaasu inay tashadaan iyagaa dalka kala goyn kara. Hartiga waqooyigu waa bridge, iyagaana isku dari karaa. Hadday maanta intaa garteen, Soomaalinimadii baaba soo dhow, Soomaalinimadii.
Waa gartay, Soomaalinimada soo dhow. Waa si fiican baan u gartay.
Siyaasi Caliyow, madaxweynaha Puntland maalin dhaweyta tuutuu xigtay, wuxuu yidhi haddii la isku dayo gobollada Sanaag in lagu daro maamulka SSC oo hadda la dhisayo, gobolladaas loo dhisayo, wax aan la mahadin baa ka dhacaya, oo hanjabaad baa meeshaas uu ka soo saaray. Marka arrinkaas muxuu ku wajahan yahay? Ma wuxuu ku wajahan yahay Maxamuud Harti muu ku wajahan yahay mise Siciid Harti?
Iska hadlowina igare, iska hadlowina igare. Dadka Ilaahay baa abuurtayo, Siciidani ma abuuran. Qoloba meel bay ku nooshahay. Damicii aan sheegayay ee madaxweynenimada Majeerteen raadinayay buu ka hadlay oo meel derbiya ka sii dhacaysa.
Haye.
Waka.
Waa si fiican baan u gartay.
Marka waxaan leedahay waa siyaasad lagu doonayay in dabaqada saroofila Soomaaliya lagu aada, maahane wax dadka loogu danaynayo maahan. Saas baa ka hadalkaaga.
Oo muxuu Farmaajo u ridaayey? Haddii daaroodnimo jirto iyo haddii hartinimo jirto, yaa Farmaajo riday? Miyaa Siciidani iyo Axmed Madoobe ridin?
Waayahay, mar baad waraysidaada waxaad ku tiri Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa haysta nafsi baad haysta ayaa tiri, oo ay galeen nafsigiina caawuu taagan yahay ayaa tiri. Marka nafsigaas muxuu yani maxaad ka waday markaa leyd nafsi baa haysta nimanka?
Haddii aad naag wanaagsan guursato oo aad xumayso, nafsigeedaa ku helaya. Haddii Ilaahay lacag ku siiyo oo aad lacagta ku cayaarto, nafsigeedaa ku helaya. Nafsigii Farmaajaa haya, nafsigii Farmaajo laga galay ee beenta ahaa ee dembiga ahaa baa nimanka haya, Ilaahay baana ka jaraya.
Waan gartay, si fiican baan u gartay. Waxaa gacanta u taagan tahay Suudani aan ku hormarayaa, Ducaale kusoo noqonaya. Suudani, ku soco.
Siyaasi Cali, waan ku salaamay Cabdisalaan iyo Raxanreeb barnaamijka noo daadihinayo. Aniga hal su'aalaan qabay aan hadduu codkayga si fiican u maqlaayo. Waxaan rabay inaan weydiiyo madaxweyne Siciid Deni khudbadiisa ugu dambeysay, nin wuxuu ahay aad u careysan oo tuuto ku libisan oo macnaha qaab dagaal diyaar u ah. Ma la isdhihi karaa hadduu si walba wax ku waayey oo odayaal inuu ka hadashiy wax ku waayey, nabad wax ku waayey, ma la isdhihi karaa shirka inuu toos u fargeliyo ama Laascaano toos weerar ugu qaado, ma laga yaabaa?
Kukaasaa ninuu aqaan kukaase kukaase Tukaraq baa ciidanka Muuse Biixi joogaya, ma iska soo eryahan. Waa waxba ma samayn kara, waa alhanjaba nusqatal, alhanjaba nusqatal weeye. Waxa weeye nafaynu ku doonay kuwaa.
Si fiican baan u gartay.
Raxanreebow, waxaan rabaa inaan weydiiyo siyaasi Cali. Shalay waxaa hadlay suldaankii guud, waxaa hadlay beesha Warsangeli, waxaa kaloo hadlay garaadkii guudaa hadlay. Miidiyaha fiidiyoyaashii lasoo dhigayna saacado yaraa u dhexaysay. Ujeedka muxuu ahaa? Adigu markaad Cali ahaan aad qiimayso, muxuu ahaa ujeedka? Su-aasha labaad inaan ku weydiiye rabo waxay tahay, waxaan arkaynay safiirka UK Soomaaliya u fadhiya oo Garowe asana tegey, safarkiisuna maxaa ku qiimeyn kartaa?
Safarka Garoowe ee ninka gaalka i tegay ee Faranjiga ahi ma doonayo in maamul ka dhismo Harti Waqooyi. Sidaa waa inaad u fahamtaa. Suldaan Siciidna ma aha Suldaan Warsangeli, waa Suldaan Maxamuud Harti. Idinku abtirsiinyaha barta. Warsangeli waa gabadhii Maxamuud Harti qabay, waa Warsan Geri Geri Koobe weeye. Raada iyo laadana waxaa carabka u jilicsan laanka. Marka abtirsiinyaha Hartiba Warsangeli kuma jiro. Ninkaasi wuxuu sheegay wax ka soo qaad ma leh. Ina Cali Garaad baa fadhiya shirka Laascaanood oo Maxamuud Cali Shiran u dhalay.
Ha, waa gartay, si fiican baan u gartay. Aawo Ducaale, ku soco kabacdi Faysal ku xijinaya.
Ha. Ha, Raxreeb, waa ku salaam walaalkay iyo walaalkay Cabdisalaan, waa idin salaamayaa. Walaalkay Cali Daacuun, siyaasi mug weyn oo long time maarata siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray. Ani waxaan rabaa inaan ogaado, reer Hiiraanna waa ahay aniga, si uu ii fahmo oo maarata mowqifkeygana oo maarata uu abbaari karo. SSC oo maamul noqoto oo bad iyo beri yeelato, ma Daaroodee dhib ku tahay, ma Diree dhib ku tahay, ma Hawiyee dhib ku tahay, yee dhib ku tahay?
Soomaali midnimadeedii baa bilaabatay. Soomaali ciday dhib ku tahay ma jirto.
Si fiican baan u gartay. Soomaaliya midnimadeedii baa bilaabatay, maasha Allah. Faysal, soo dhawow. Faysal, gacan baa kuu taagan. Waa Faysal Caddaysay. Faysal Caddaysay baa u qoran. Faysal Caddaysay na kuu maqalna haddaa hadlaysid. Okay, siyaasi Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intuu Faysal ka soo noqonayo. Waxaa jirtay in hadda la sheegayo in beera burahaas Sanaag shirkado qodo dahabka ay hadda ay baaritaan ku suubiyeen, warbixin hordhacan ay soo saareen. Arrimahan hadda socda maamul dhamaystirka, arrintaas lug miyay ku leedahay iyo diidmada Deni lug miyay ku leedahay mise waxaa jir?
Waar haddii maamulkaasi dhammaystirmo, qolo waliba waa iska tegaysaa. Dadka guranaya waa dad shisheeye ah, niman Soomaaliyeed baa keensaday sida la leeyahay. Laakiin haddii maamul halkaa ka dhasho, waxeenna innagaa leh, waa layna biliiliqaysanayaa.
Si fiican baan uga Saami, soo dhowow.
U dhowahay, aadaa idin salaama. Meel waxaan ku jiraa waxoogaa qayla haddaa maqlaysaan. Waa salaamaa Cali, idinkana waa idin salaamaa. Su-aashayda waxay tahay, shirka ka socda magaalada Laascaanood carqalad badan baa lagu furayaaye, ma u dulqaateen dadka meesha jooga inay danahooda masiiriga ee siyaasadka ay gaaraan, mise weligeedba waxaa wixii lagu furi jiray iyo dhibaatadii lagu hayn jiray ayay miyay ka tabaabushaysanayaan, mise sidii ay ugu dhex jiraayeen? Waana mahadsan tahay, waana kuu mahadcelinaya.
Carqaladii caaway dhammaatay, way dhammaatay. Wax allo wax dhibaato oo ka jiraa ma jiraan. Carqaladii way dhammaatay, shirkiina beruu furmayaa, halkaasuuna ka soconayaa.
Carqaladaas hadda gabadha ay ka soo kamisay, sidee hadduu ay dhammaatay, sidee lagu xaliyey? Maxaa ka ogtaase?
Dee waxaa lagu xalliyay isu tanaasul iyo wadatashi iyo wada hadal.
Arrintuu garaadka ka sharqamiyey war habeen dhaweed xale uu saxaafadda ula hadlay, concernka uu qabay garaadka xalba ayadan loo helmiyaa micnaha?
Isagaad weydiinaysaan, anigu maantaan ka hadlay caawa, no comment.
Si fiican baa waxa Faisal soo dhowo Faisal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Raxan Reeb, Cabdisalaam, dhammaan dhegeystayaasha. Aqoon-yahanka aad baan u salaamayaa, Cali, xildhibaan hore, siyaasi. Laba su'aalood baan rabaa inaan isu kaa daba dhigo. Su-aasha koowaad, sida aynu ognahay, maamulka Puntland ee Saciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo, statekan gobolka Sanaag ama goboladanba disputeka ku jiray, heshiisyo waaweyn oo ay galeen baa jira, sida warqaddii shalay soo baxday oo kale la helay, oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag heshiiska Imaaraadka lagula galay mininka kobarka iyo goolka, heshiisyada contractyada ay kala seexdeen. Heshiisyada waaweyn darteed miyay Puntland u dagaalamaysaa? Ilaan haddii laxajecla gobolkan ka haysto, waynu ognahay weligoodna mana ay difaacin, dadkana wax way qaban. Su-aasha labaad waxa weeye, aqoon-yahan, maadaamaad ka soo jeedo siyaasiyiinta Harti Waqooyi ee muddooyinka halkan ka maqnaa, arrintan maanta waxaanu filaynaa inaad qayb ka tahay, gudaha joogto, hogaamiyaasha dadka liidgaraynaya aad ka mid noqoto. Maxaad uga maqan tahay madasha?
Su-aasha hore waxa weeye, meele hadday dayacan tahay, nin waliba dayacaasuu ka faa'iidaysanayaa. Siciidani dayacaasuu horta ka faa'iidaystay, laakiin dee waa laga gaadhay. Su-aasha anigu aan uga maqnahayna, ergadaydii baa joogta oo Hinjiye la yidhaahdo, Hinjiye Maxamuud Arti, ergadaydii baa joogta.
Si fiican baa u qorta, Caliyow. Madaxweyne Deni waxaa leeyahay wuxuu tartamayaa madaxweynenimada Soomaaliya. Qiyaastaadii oo daraskaaga siyaasadeed, maadaama nin khabiiraa tahay, intee baa is leedahay percentage janis buu ku leeyahay inuu ku guuleysto qiyaastaada?
Anigu Ilaahay waxba lama ogi, Ilaahay waxba lama ogi, waxse uma yaalin Xamar Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa garta. Madaxweyne hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta Soomaalida waa ka duwan yahay. Dadka waxay sheegeen inuu nin aad u go'aano adag qaato. Maamul goboleedadan hadda taagan asaga xilligiisii ayay aasaasmeen. Ma is odhanaysaa hadda cid hadda siyaasi ah oo kula loolami kara oo baa hadda muuqda mise ma jira? Cid ma jira hadda la loolami kara Madaxweyne Xasan?
Wadiyow, anagu ninkaa iskuma wanaagsanin. Election buu ku yimi, election buu ku tegayaa, election buu ku soo noqonayaa.
Waa gartay.
Hadalku intaasuu ku dhan yahay.
Si fiican baan u gartay. Waxaan soo dhaweynayaa Hiloole iyo Radio One. Hiloole oo su'aal qaado, waxaa noogu jira siyaasiga weyn ee Odorosaaga, Cali Daacuun Alxaqiiqa. Soo dhawow, Hiloolo, haddaad joogto.
Aad iyo aad maya, siyaasiga Xaaji Cali Maxamed Cali Waa salaamayaa.
Bateriga wuu ka dhacayaan bogsi.
Wax kaleeto uma soo qabsan. Xaaji Cali oo 14-ka iyo 100-kan kugu salaamay. Cali waa rugcadaas siyaasadeed, waa taariikhyahan og waxay dalka iyo dadku ay soo mareen. Maanta Cali waxaan ka rajaynaynay inuu Laascaano joogo, shirka hoggaanka u qabto. Cali, arrintaas waa kugu dhaliilaynaa. Wafdiga ugu soo horeeyey, diyaaradda ugu soo horeysa raac, oday geed fadhiyaha tahay, shirka ka soo muuqo guddoomiye. Waana ku salaamay.
Waa garta.
Okay, Faisal iyo waxaan siinaynaa haddii la yidhaha Faisal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, laakiin dana kale waa yeelan karaa.
Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas.
Okay, Faisal Saalax.
Faysal Sax, soo dhawow.
Aad iyo aad waa idin salaamaya, waa mahadsan tahay Raxan Reeb. Cali Maxamed Axmedna waa salaamaya, Cali Daacuun. Cali waa siyaasi weyn oo Soomaaliyeed, si weyn loo yaqaano, marka wuxuuna kasoo jeedaa gobolada Maakhir. Cali, kelmadda Hilolo yiri baan rabay inaan dhahdo, laakiin waa ka afeeftay. Waxaan rabay inaan dhahdo maanta maalintii lagu baahnaa bay ahayd, waxay ahayd inaad Laascaanood joogtid, welina waa ku adkeynaya. Waxaan
Batarigu waa iga dhacayaa.
Odayga bateri waa ka dhacay, su-aasha gudagal.
Hame su'aal mo commentska baan rabay inaan ku bixiyo.
Ah, okay, waa mahadsan tahay.
Su-aasha u dambeeya Raan baan siinaynaa marka hadduu bateri ka dhacay. Raanow.
Waa odag wuu go'ay, telefishinka ka dhacay. Sorry, waa ka xumahay akhyaarta.
Maasha Allah, ma
Waa ka dhac, waa ka xunnahay. Kaas wuxuu ahaa Cali, siyaasi Cali Daacuun, alxaqiiqa.
Mar kale aan soo celinaynaa haddii la yidhaahdo oo mar kale
Waa insha Allah soo celinayna.
Odayga mar kale noo ballamiya, odayga waa loo baahan yahay in lagu casuumo mar
oo arrimaha markuu
Waa insha Allah markaan noo ballaminaya oo xilligan xilli ka horeeya ah, si emergency ahaan baan kusoo qabanay.
kale.
Waan idinkaga mahad celinayna dhammaantiin ee kasoo qaybgalka. Wayna duuban tahay insha Allah, wixii su'aalo dadka ka horeeyey waa dhegeysan doona insha Allah tacaala. Saas bay noo tahay dhammaantiin mahadsan.
Waana u diraynaa haddii la yidhaahdo markii isaga u dir markii aad ha Hay wuxuu ku yidhi ha iga goonbu.
Haddaan u diraya, insha u diraya. Waay. Salaam calaykum.